Mudane Ra-iisul Wasaare, deegaanadan dhalinyarada joogta ama Dhuusmareeb inay caasimad noqoto, intan in laba jibaarkeeda kugu taageersan oo ka badan guud ahaan dadweynaha Galmudug kugu taageersan, guud ahaan dadweynaha Dhuusmareeba kugu taageersan. Dadku haba kala aragti duunaadaan, siyaasaduhu ha kala duunaadaan, laakiin haddana geedi socodka hadda socda iyo hayaanka halka loo socda iyo waxaa meel jihaynta ah wax ku wadid waa inta badan wax laga siman yahay. Dowladnimada waa wax daahfuran, waa waxay tahay dadku inay wax ku qaybsadaan. Guud ahaan federalismku deegaanada si uu ugu wada socdo waxaa waa maanta meesha ugu baahida badan Galmudug aaminsana inay tahay. Ka dhalinyar ahaan aan aaminsana dadka ugu baahida badan inay anaga tahay, sababtoo ah dadka haddii mashaariic horumareed deegaanka timaado, haddii wax walba yimaadaan, dadkooda caafimaadka heli lahaayeen, waxbarashada heli lahaayeen, waxqabadka heli lahaayeen, gacanta dowladda ugu horeysa ay soo gaari lahayd ee gurigooda laga bilaabo ilaa la gaaro dhammaan bulshada ay tegi laheeda isku aragnaa inay anaga tahay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mar walba annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradii reer Galmudug, khaasatan dhallinyaradii caasimadda ee Dhuusmareeb, dowladnimaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, annagoon ka fiirinaynin maanta meeshaan dhaqaale ka raadiya. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada. Waxaan aaminsanahay marka haddii annagu aan diyaar u nahay inaan dowladnimadii garab istaagno, adigana caawa aad noola joogto oo aad kulamadeena iyo fikradaheena dhegaysato, sidii dee in badanba ay ka soo hadleen walaalkii Calimahad iyo Nafiso, inaad adiguna xiriir toosa aan heli doono oo caawa naga ballan qaadi doonto. Dhuusmareeb wixii looga baahdo, Galmudug wixii looga baahdo, dhallinyaro reer Galmudugaa diyaarsan, mar walba u diyaar inay dowladnimada garab istaagaan. Waayo dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa 75%. Marka haddii 75% dowladnimada Soomaaliyeed ay u shaqeyso, hoggaankii Soomaaliyeedna maanta uu yahay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaan aaminsanahay dalku inuu isbeddel badan sameynayo. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan mar kale iyo mar kale kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii dheeraa ee aad ku qaadatay magaalada Dhuusmareeb, ee aad u fadhiisatay caawa inay u dhammaystiran yihiin ergooyinkii 11kii beelood ee reer Galmudug, ayagoo u diyaara inay maamul dhistaan. Galabta ugu dambeysay waxaan meel yidhaha cilaan la uga hor tagnay reer Xeraale, oo aan aaminsanahay reer Xeraale aana shaksiyan aaminsanayn sida ay ku yimaadeen ku yimaadeen. Galabta Shariif ahaan waan ilmiyey sida dhabta ah. Mudane Ra-iisul Wasaare, marka anagu marka haddaan aragno sawirada caynkaas, markaan aragnay, waxaan mar walba kusii dhiiranaynaa dowladnimada ee Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiiranaynaa maanta annagoo dhallinyaradii ah wax kasta oo daciifinaya, qof kasta oo lugoynaya dowladnimada, inaan annagu iska qabanno, iyadoon balla gaarin ciidan dowladeed, iyadoon xitaa booliis loo yeerin, inaan isaga qabanno dhalinyaro ahaan.
Galmudug marka la yidhaahdo, waxaan u malaynaa waxa uu qabatay annaga dhalinyar ahaan iyo dadka macnaha maxaan ku rahdaa aragtida wanaagsan dareemayo waa ay dareemi karaan waxa ay la egyihiin, intay la egyihiin iyo xadka ay joogaan. Keliya caawa fadhigaan meesha aan fadhino kuma soo gudi karno oo ma kaaga abaalgudi karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inta dhiman ee yar ee hartay marka loo fiiriyo inta lasoo dhaafay in ay si wanaagsan oo bad qabta oo caafimaad qabta noogu dhammaato, annagana aan kugu garab siino, aan noqono garbahaagii iyo wixii maxaan ku rahdaa aa u baahatid oo caawinaad ah inaan maxaan caawino. Dhalinyarada laftirkooda waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo shaqada ay haayaan, ay maxaan ku rahdaa ka xumaanin. Marka wax annaga aad noogu roonaanaysid waa wax la rabo in las dhalinyarada la weydiiyo. Annagu siyaasiyiin maahin, siyaasiyiin maahin, maxaan ku rahdaa xil raadis maahin, xoolo raadis maahin. Waxa aan raadinayna waxaa waaye in deegaankuna kobco, dadku caqligooda kobco, dowladnimadana kobcdo, oo maxaan ku rahdaay annagu markaas yaan helaynaa wax aan raadinayna iyo quruxda aan raadinayna iyo intifaacan u socono.